أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo Maxamed Xasan Cabdillaahi, waxa aan halkan doonayaa inaan ku qabto oo kusoo gudbiyo maanso aan rabo inaan kaga qayb qaato maansada miimleyda ee uu daha furay Abwaan Weersame. Maansada magaceeda waxaa la idhahdaa Mustambeed, waxaanay soo baxday bishan afraad 13-keedii 2017-kan. Waxa aanay ka hadlaysaa oo ay u hadlaysaa iyo markay u socotaa waxay tahay iyadoo tilmaamaysa in oo ku taageeraysa garabna ku siinaysaa abwaanada uu Weersame ugu horreeyey ee dhaliisha iyo waanada u jeediyey dadka mas-uuliyiinta ah, ee islamarkaana u ahaa afhayeen amba dad difaacaya amba u doodaya bulshada danyarta iyo dadka mas-uuliyiintu ay dayaceen amba ay magaranaysaa mas-uuliyadoodii looga baahnaa gabeen inay ka gutaan. Dhinaca kalena waxay u sheegaysaa amba ay farta ku fiiqaysaa in dadka laftoodu iyo bulshada laftoodu ay tahay kuwa dadkan iyo madaxdan abuuray ee meesha keenay ee waxaaynu ku saluugsannahay sababtoo ah waayo sidaynu ognahay waxa weeyaan asalkaba amba sida Soomaalida badankeeda ugu badantayba waxa weeye ama Somalilandkeena hata mid kale ahaatee, qofku waxaa meesha loogu keenaya maaha qaran, isagoo qaran loogu soo ololeeyey oo qaran loogu soo campaign gareeyey oo qaran lagu soo wada hadlo iyo barnaamij wata iyo wadanka xaggan baan ujeedinaya iyo xaggan kalaan ujeedinaya iyo dhaqaasan baan meeka nagada kan igu khalday, waxaa kumaynan soo dooranba, waxaa laguma keenin meesha amba laguma soo kala bixin, qabiil baa lagu soo kala baxay, isagoo mid waliba qabiilkiisa uu wado oo dabada ka wado oo qabiilkii kale la hadlayo oo qabiilkii kale la doodayo oo u campaign garaynayo oo laysku sheegay, qaarna laysku fahmay siday masaa isu eriyay inay isagoo qabaaila Qaaruun soo fadhiistaan markaa kursigii. Markaa ninkan waxaynu ku eedayno oo gaar ah iyo wixii aynu marka horeba ilaa halkaa dawladda isku soo horyeyn unbuu kusoo galay qasrin dawladda ma jiraan. Marka waxay sheegaysaa in mas-uuliyadda mushkiladda ugu weyn ay tahay in horta xagga hoose laga xaliyo oo dadka mujtamacaas iyo bulshadaasi la hagaajiyo. Markaas ninkan ma hagaagaya ila waa baarkii sare, markaa guntii waxun baarka sare ma hagaagayo. Waxaan tilmaansadu mudicigan caabanayee ciilla muusanaabee manaxaan ka sheegtow mas-uul gabay dadkiisii baahidoodu maskabiyo ay u tahay manfaco iyo macdaar laga adeegtiyo suuq laga muraadsado, madaxdani inay tahay kaagama masuugine malageeda kuu furay. Midku sheegay baa jira duulkan aada masaakiin maati iyo fuqara iyo madluumiin inay yihiin u malaynaysaanee u miciina leedii mustambeedka weeyaan bilaalkiiyo malaalkani dawladnimadii magac dilay waa hoyga makrigiyo mixnadiiyo masiibadu kuma furata weeyaan, mushmushaaxdo weeyaan. Dulkan ay ka maageen mogga ay ka daysheen magac qaran kumay xulan, xilkasnimo kumay midhan, wallaahi waa markeenii ayuunbay mudnaantiyo mayalka ugu dhiibeen, ma mildhaabin isaguna meeshii loo igmadiyo jidhkii laysku waafaqay qaadkii majiiraha. Kuwa murgiyey taladee masaraarka keenee madaxii miji u rogay yaa maali jirayey, waa meertadeennii ku mulkiyey hoggaankee ku maxaabsanaayee soo xidhay maqaar qaran, ma yihiin masaakiin madluumiin la duudsiyey mas-uulkii xalaalee maalka ummadda dhowree meel u weecsan waayaa kama magan gelaayo, midh kamuu tabcanino mashaqaysta weeyaan, kama moosan daar weyn macdaarana kamuu furan iyo meherado fara badan hadal ugu maldahayee qol u muujinaayee magaciisa dhowrey, ma yihiin masaakiin madluumiin la duudsiyey. Mas-uul qaran hadduu yahay magacooda sheegtana kuwan aan ka maagay maalin iyo alleylkii ku meeraysanayee hebel meela noogee hebel kale mashruuc sii haddii aanu meel marin midkaa ay ka dooneen.
Ku garaaca miiskee korka waad ka maaruqday, bakhayl muudalaad tahay, wax matara madiidina, mas-uul jilicsan baad tahay, beeshana ma matashide, magacaygada noo daa, miisaanka saaroo ma yihiin masaakiin maluumiin la duudsiin, mawjadaha maansadu yaanay igu mawoojinin mool iyo hirlalayee, waxa aan ku moosoo mucdeedii kusoo xidhay, haddaynaan ka maarayn oynaan ka maanicin mujtamaceedna beel iyo munkarkaa qabiilkee mintiskiyo masayrku ay madax mareenee, dowladnimadii dowladdii maroorsaday maqaamkeedii biyee macnaheedii dhan rogay, oo aan muduci uun ku ahaano madaxdiyo kuway madasha keeneen, malihiina eegoo ma furdaamin karaynaa hoggaankani maroorsamay? Mid su-aala weeye, ninka midil korkii dheey dirir hoose iyo kaar nabar madaxi buuxisay, nabar madaxi buuxisay ma shifayn karaya? Saasaan kusoo gaabinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.